Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ay ku qabteen kulan lagu gorfeynayay tacadiyada kufsiyada iyo xeerarka kala duwan ee la xidhiidha. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta u sarreysa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, agaasimayaal guud, xiriiryaha gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa kulankaasi iba furay gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland Maxamed Baaruud, waxaana uu dul istaagay ahmiyadda uu kulankani uu leeyahay.
Arrinka kufsiga meel baa laga wada taagan yahay oo waa laga wada cadhaysan yahay. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu wax ka qabto. Markaa halkeebay wax ka sii yihiin oo wax looga qaban waayey? Marka halkeebay wax ka jiraan? Anigu waxay la tahay waxa weeyaan waxaynaan codkeennii gaadhsiin sharci dejintii. Sharci dejintii inamay maqal weli. Markaa waxaynu ku soo darsanaynaa doodaheenna sidee baynu u gaadhsiinaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimayaashii guud ee iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay kulankaasi lagu gorfeynayay tacadiyada kufsiga iyo xeerarka la xidhiidha, waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ah halkaasi uga sheegeen ahmiyadda uu kulankani u leeyahay.
Kolley inagu waxaynu isugu nimi maanta kulankeena ugu badan waxa weeye kufsiga. Kufsiguna waxa weeye wax annaga aada noo khuseeya, aada noo wada khuseeya, oo muxuu ahay maanta dhibaato weyn oo xoog la inagu haya. Inaynu la soconno halka xaaladeenu marayso, oonu iska kaashanno oo inaga soo afxidhanto oo aynan sii soconay soo dhammaato, sii yaraato. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanaysa, way sii soconaysaa, laakiin inay soo yaraato, sababta ay kusii adkaan kusoo yaraanaysayna aynu samayno oo iskaashanno.
Waxaa la yidhaha kulamada marka la isku imanayo, kulamada noocan waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galno, laakiin arrimaha kufsigu inay sii socdaan oo xal laga gaari waayo oo ay naga istaagi waayaan oo kulamadooda sii socdaan, runtii kulamada aanu ka naxna bay ka mid yihiin ee ceebta weyn nagu ah ummad ahaan, bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid walba oo dalkan ku nool. Waayo sanad kasta inuu kufsigu sii kordho mooye ma yaraanayo. Dadaallo waa socdaan, laakiinse ceebtu wax weyn dadaaladii socday. Dee waxaan u baahanay inay hawshan inaga joojiyaan oo aynu meel ka gaadhno. Marka
Bilayska, xeer ilaalinta, maxkamadaha, kulli waajibaadkooda way gudanayaan. Ilamana ahayn halkaa dee dadkii falkaa geystay ay ku baxsanayaan. Laakiin qodobka innaga bulsho ahaan inoo yaalla, waxaan filayaa wasaaradaha u yaalla labadeedii maanta jooga iyo kuwa kale maqanba, waxa weeye in hoos loo eego maxaa sababaya iyo duruufaha ku xeeran ee keenaya in falalkan cusubi ay bilowdaan. Waa run oo noloshu markaad dhinacyo badan ka eegto, faldambiyeedku biniaadanka shaydaanku markasta uu ku lamaan yahay oo xumaan iyo wanaag labadaba waynu abuuranay, laakiin waxbaa kulley inagu cusub oo sababay in arrimahan iyo dhacdooyinkan ay dalka ka bilowdaan. Eedeysanayaasha maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweyd Hargeysa falkii ka dhacay, markii eedeysanayaasha lasoo qabanayay, kulley waa eedeysanayaalo weli baaritaankaa socdee, waxaa laga soo qabtay istaankii iyagoo iskaga qaylaya oo inay wax geysteenba aan innagana berigii hore waxa weeyaan qofka haddii tuhun galo, qofkaan waxba samayn baa is odhan jiray bilaa lagu xidhaa ama aad. Marka waxa weeyaan waa dhacdooyin cusub oo u baahan in hoos loo eego bulsho iyo xukuumad.
Qabyada ee golayaasha hor yaalla labadaba. Ujeeddada kulankeenu waxa weeye markaa inaynu maanta, maadaama dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa ee arrimaha xuquuqul insaanka, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ururadii iyo hay'adihii labadaba, inaynu meel ugu soo wada istaagno, falanqayno maxaa sababaya, falanqayno maxaa joojin kara ee aynu xal u aragnaa. Oo halkan waxaynu ku yeelan doonaa panel discussion aynu kaga hadli doonno ama dood wadaag aynu kaga hadli doonno maxay yihiin carqaladaha taagan, waxaa sii kordhinaya iyo maxaynu xal u aragnaa guud ahaan.
Runtii sidaynu ka warqabno, arrimahan laga hadlaayo iyo kiisaskan, dhacdooyinkan inagu cusub, Ee kow ay ka yihiin imanka falalkan iskugu jira kufsiga iyo dilku waa arrimo imanka dalka ugub ku ah. Kiisaska kufsigu hore way u dhici jireen oo sanadba sanad ka dambaysa waxa weeye lambarkoodu uu badan yahay.
Maxkamadaha iyo dowladda iyo shicibka iyo dhammaan haddaynan gamcays qabsanay, haweenkuba waxba cid quri ma qaban karto. Marka waxaan dhammaan baaq dheer u diray meel kasta jin haweenka Somaliland inaynu bal arrinkaa aad inagu guryaheenna, hooyooyin baynu nahay, bal guryaheenna aad ugu noqonno oo bal guri kasta oo dayacan oo daynan lagu dhex gowracayo bal inagu aad aynugu fiirsano.